بسم الله، الحمد لله، ثناء لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أرضي waa mar kale iyo barnaamijkeennii waxbarashada fogaan darsi ay taabagelinaysay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Federaalka Soomaaliya. Waa maadadeennii Carabiga, fasalka afraad ee dugsiga hoose, wuxdadiisii labaad ee ahayd ciwaankeedu Almujtamac Almadrasiy, cashirkiisii lixaad ee ciwaankiisu ahaa
Annidaamu fi diraasati.
Waxaan rajaynayaa inaad si fiican u fahmi doontaan cashirkan. Cashirkii ayaan gudagelaynaa.
La socod wanaagsan. Firdowsun, gabadha Firdowse la yidhaahdo, bintun waa gabadh, latiifatun wanaagsan, tunadimu kala habaynaysa ama qorshaynaysa, xayaatahaa nolosheeda way u qorshaysan tahay oo qof cashwaa'iya ma aha, waa qof nidaamsan oo wakhtigeeda kala habaysay. Tadhabu way aadaysaa, ila almadrasati iskuulka waxay aadaysaa, sabaaxan xilli hore ayay aadaysaa. Wa tacuudu way soo laabanaysaa, ila albeyti guriga, duhran duhurkii ayay u soo laabanaysaa. Wa tatawada'u way weysaysanaysaa. Wa tusallii waxay tukanaysaa, adduhra duhurka, salaada duhur ayay tukanaysaa. Uma tatanaawalu alghidaa cuntada ayay qaadanaysaa, way la qadaynaysaa, macnaha qolada xilligaas familkeeda ayay la qadaynaysaa. Tastariixu way yar nasanaysaa, qaliilan wax yar, wax yar ayay markaas kadib yar nasanaysaa. Uma intaa kadib tudaakiru duruusahaa cashiradeedii ayay ku ceshanaysaa oy soo aqrinaysaa. Wa tacmalu waxay ka shaqaynaysaa, waajibaatiha almadrasiyati ayay ka shaqaynaysaa, macnaha layliyadii loo soo diray ama su'aalihii iskuulka loo soo diray ayay ka shaqaynaysaa. Wa bacda adaa'i salaati alcasri salaadda casr haddii la tukado kadib, tusaacidu waxay garac gacan siinaysaa ama kaalmaynaysaa, ummaha hooyadeed, fii acmaali almanzil shaqada guriga ayay hooyadeed ku gacan siinaysaa. Wa tusallii way tukanaysaa, almaqriba salaada maqrib. Uma intaa kadib tatanaawalu waxay qaadanaysaa, dacaama alcashaa'i cashaha, cashada, cuntadii cashada la cuni jiray wixii Ilaahay siiyo ayay cunaysaa, maca abiihaa wa ummihaa hooyadeed iyo aabbaheed macooda ayay cunaysaa. Wa ukhtihaa wa akhiihaa aabbaheed iyo hooyadeed, walaasheed iyo walaalkeed ayay la cashaynaysaa. Fardowsun gabadha Firdowse la yidhaahdo, bintun waa gabadh, munadamatun qorshaysan oo habaysan oo wakhtigeedu u qorshaysan yahay, u tartiibsan yahay, oon wakhtigu iskaga dhex yaacsanayn. Hagaag, waxaynu ka qaadanaynaa marka cashirkeenna hadduu dhammaaday, cashirkeenna waxaynu ka qaadanaynaa ardayay inuu wakhtigu kuu kala qaybsan yahay, jadwal inaad leedahay, inaad taqaano xilliga aad hurdada ka kacayso, inaad taqaano xilliga aad salaada tukanayso, inaad taqaano xilliga aad shaqada aad leedahay aadayso, inaad taqaano xilliga aad soo laabanayso. Shaqooyinka iyo howlaha adiga kuu yaallay inay kuu kala qorshaysan yihiin. Lambar laba, inaad hawsha guriga taalla wax ka qabato oodan odhanin aniga shaqadaas shaqo kuma lihi. Lama kala xigo inaad waalidkaa caawiso. Waxaa ka qaadanaynaa qofku hadduu jaanis helo inuu waxoogaa nasto oo jaanis yar oon badnayn uu nafta siiyo. Ina linafsika calayka xaqu rasulka sal slam, naftaadu xaq ayay kugu leedahay. Waxaan ka qaadanaynaa cuntada iyo xilliga nasashada wax la cunayo inaad qoyskaaga iyo bulshada aad ku dhex nooshahay la qaadatood la cunto, keligii inaadan qof meel ku go'doonsan aadan noqonin.
Waad u jeedaa Firdowsa wataa iyadoo weysaysanaysa, haddana wataa dhinac kale iyadoo akhrinaysa, baashaal iyo iyadoo ciyaaraysa laguma hayo, sawirkeeda lama soo qabanin.
Hagaag, intaa haddaynu kaga gudubno cashirkii, haddana arday waxaynu gelaynaa macaani kelimaad, fasalka ereyada ayaynu gelaynaa. Kow, ereyga koowaad muxuu yahay? Latiifa ayaa ugu horreeya. Raqiiqatun waa mid jilcan, mid adag ma aha, mid qallafa ma aha, mid dabeeca xun ma aha, waa qof dabeeco wanaagsan, qof waxna qaata, talana dhiiba, talana qaata waaye. Adiga haddaad noqoto looma taliya aan talinaynin, aan tashanaynin, khayr kuuma yaallo. Latiifa marka waxaa loola jeeda qof raqiiq, qof jilicsan waaye, naxariis badan, warkii loo sheegay aqbalaya.
Warkeeda la qaadanayo, dadka tala siinaya, talana qaadanaya. Inaad noocaas noqotaa la rabaa. Tatanaawalu maxaa loola jeedaa? Waa ereyga labaadee ta'kulu ayaa loola jeedaa. Almanzil maxaa loola jeedaa? Albeyt ayaa loola jeedaa. Hagaag, intaa haddaan kaga gudubno, innagoo weli cashirkeenna ku jirna, haddana waxaynu gelaynaa su'aalihii cashirka. Mataa tadhabu Firdowsun ila almadrasa? Firdowsa goorma ayay aadaa iskuulka? Goorma ayay aadaa? Su'aasha labaad: maadaa tacmalu Firdows bacda alcawdati min almadrasa? Firdowsa maxay qabataa marka ay ka soo laabato iskuulka gadaash ka kadib? Maxay qabataa? Maxay qabataa? Salaada duhur ayay tukataa baan idhi. Kadibna maxay samaysaa? Markay timaado horta way weysataa, kadibna salaaday tukataa, kadibna way qadaysaa, kadib way seexataa wax yar, kadib cashirka ayay ku ceshataa hooyadeed bay, kadibna maya cashir ku ceshataa. Haddana waxay samaysaa, waxay ka shaqaysaa su'aalihii iskuulka looga soo diray. Hagaag, su'aasha saddexaad: maadaa tacmalu Firdows bacda salaati alcasri? Salaada casr kadib Firdowsa maxay qabataa? Tusaacidu ummahaa fii camal almanzil, macnaha shaqada guriga ayay hooyadeed ku taageertaa. Su'aasha afraad ee u dambeysa waxaa waaye: maca man tatanaawalu Firdows alcashaa? Firdowsa cashada yay la cuntaa? Dadka ay la cunto ayaa lagu weydiiyey. Hagaag, innagoo cashirkeennii dhex jibaaxaynaa, haddana waxaynu qaadanaynaa ama waxaynu gelaynaa tadriibka koowaad. Adacu, waan dejin, kula kalimatin, kalimo kastoo, min alkalimaat alaatiyat ka mid ah, fi lfiraaqi almunaasib, meelaha bannaan ayaan dhigayaa. Uma aqra'uhaa, waan aqrinayaa, aljumal, jumlooyinka aan aqrinayaa. Meelaha kelimooyinku maxay yihiin? Alusra, almucallim, alcashaa, yuxibuunahu, yacuudu. Shantaa kelimo ayaa shantan xaraf, shantan jumlo oo socoto oo alif, ba, jiim, deel, ha ah lagu kala darayaa. Alif: yatanaawalu Caliyun, Cali wuxuu qaataa, alcashaa'a, cashada, uma yanaamu, manaha cashada ayuu cunaa, alcashaa'a ayaa gelaysa meeshaas, uma yanaamu, wuu seexdaa. Ba maxaa gelaya? Caliyun min almadrasati bacda aduhri. Yacuudu Caliyun min almadrasati bacda aduhri. Cali wuxuu ka soo laabtaa iskuulka salaada duhur kadib. Jiim: tatakawanu, waxay ka kooban tahay, usratu Cali, Cali qoyskiisu wuxuu ka kooban yahay, min abbin wa ummin wa akhin ama wa ukhtin. Cali qoyskiisu wuxuu ka kooban yahay aabbo iyo hooyo iyo walaal gabadh ah ayuu ka kooban yahay. Deel, idinka ayaan idinka sugayaa. Asdiqaa'u Caliyin dhashdhash liannahu mutafawiqun wa munadamun. Cali saaxiibadii hee maxay wixii baa meesha ka maqan? Liannahu asagu waa mid mutafawiq ah, mid xeel dheer, waxa ku xeel dheer, waa munadamun, haddana waa mid habaysan. Meesha wuxuu gelaya adiga ayaa lagaa rabaa, idinkaa laydinka rabaa. Ha, kullu nnaasi, dadka dhammaantood, yuxibbuuna Caliyan, Cali ayay jecel yihiin dhashdhash. Meeshaas maxaa gelaya? Waalusrat waalasdiqaa'u, wixii meeshaa gelaya adiga ayaa lagaa rabaa. Dadkoo dhan Cali ayay jecel yihiin, usradu way jeceshahay, walasdiqaa'u, saaxiibaduna way jecel yihiin. Hagaag, intaa haddaan kaga gudubno tadriibka koowaad, ardaya, haddana waxaynu gelaynaa, inagoo cashirkeen dhexda kaga jirna, tadriibka labaad ayaynu gelaynaa. Adacu, waan dejinayaa, calaamata sax, calaamadda saxda ah, amaama aljumlati asaxiixa, jumlada saxda ah horteeda ayaan dhigayaa, fii maa yelii, waxaan soo socda. Alif: Firdowsun, Firdowse gabadha la yidhaahdo, takrahu, waxay nacaysaa, annidaama, nidaamkay nacaysaa, nidaamka ma jecla. Maya, tuxibu nidaam, nidaamkay jeceshahay. Labadaas mid baa saxa, midna waa khalad. Marka midda saxda ah ayaad sax saaraysaa. Hadda waxaa saxa tuxibu nidaam ayaa saxa. Ba, Firdowsun, Firdowse gabadha idhaahdo, tusaacidu, Waxay kaalmaysaa ama waxay garab siisaa ummaha, hooyadeed. Hooyadeed ayay gacan siisaa. Maya, talcabu daa'iman, mar kasta waa mid iska ciyaarto, iska baashaasha. Mid baa saxa, waxaa sax haddana tusaacidu. Jiim, Firdowsun. Labadan kale idinka ayaa laydinka rabaa, arday. Firdowsun, gabadha Firdowsa la yidhaahdo, tuhmilu, way lumisay ama way hallaysay, xayaatahaa, xayaa nolosheedii way hallaysay oo wax qorshe amayna samaynin, wakhtigii ma isku sii dhexdaysay ayaa loola jeedaa. Maya, tunadimu xayaatahaa, xayaatadeedii ama nolosheedii way qorshaysay oo way habaysay oo wakhtigeedii wuu u kala jadwalaysan yahay oo kula nidaamsan yahay. Mid baa saxa, midna khalad waaye. Deel, Fardowsun, gabadha Fardows la yidhaahdo, tatanaawalu, way qaadataa, alghidaa'a, cuntada, qabla duhri bay qaadataa, qabla duhri ayay qadaysaa. Maya, alghidaa'a bacda duhri, bacda duhur ayay qadaysaa. Marka alif iyo ba waan ka soo shaqaynay, jiim iyo deelna ardayay idinka ayaa laydinka sugayaa, buuggiina ayaan laga rabaa. Hagaag, waxaynu ku sisiqaynaa cashirkeenna, qaybihii ugu dambeeyey ayaynu ku sisiqaynaa. Haddana waxaan gelaynaa tadriibka saddexaad. Alimlaa waa yeeris. Aktubu, waan qorayaa, aljumlatayn alaatiyatayn kitaabatan saxiixa ayaan ku qorayaa. Maxaan qorayaa? Alsalawaat almafruuda, salaadaha waajibka, khamsatun, shan weeye. Salaadaha waajibka waa shan. Laba, nusallii, waan tukanaynaa, alsalawaat, salawaat, salaadaha waxaan tukanaynaa, fii awqaatihaa, waqtigeeda iyo waa xilliyadeeda ayaan tukanaynaa. Tadriibka ugu dambeeya oo afraad muxuu yahay? Waa khad. Aktubu fii daftarii bikhadin jamiilin khamsa maraatin, shan jeer ayaan qorayaa, far qurxan ku qorayaa. Khamsa salawaatin fi lyowmi walleyl, shan salaadood ayaa la iska rabaa, macnaha dee maalintii iyo habeenkii. Waa shan salaad, shanta salaadood ee aynu naqaano ee Ilaahay inagu soo faral yeelay. Cashirkeenni intaas ayuu ku ogyahay, arday. Intaan kan mid lamida ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgeliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.